Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idila'aantiinba meel kastaad iga dhegaysanaysaan. Hala soo dhawaado dhammaantiinba. Barnaamijkan waad inoo yara share garayn doontaan, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waxaan isdul taagi doonaa dhowr qodob oo muhiima. Ugu horreyn, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guddida beelweynta Garxajis ee uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddogude, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey fadhigoodu yahay magaalada Burco, magaalo madaxda gobolka Togdheer, gobolka ragga, iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Garxajis oo ku howlan sidii heshiiskii iyo go-aankii Habar Jeclo ay soo saartay looga midhan dhalin lahaa, taasoo waxa weyaan sumadeeda koowaad ahayd in askartii halkaa ku dhimatay ee islaayeen amba waxa weeyaan ku baxay gacanta xoogaga Gacan Libaax ee buurta Gacan Libaax ee Garxajis sidii magtii loo kala qaadan lahaa, islamarkaana waxa weeyaan inamada halkaas saaran loogu qancin lahaa in Muuse Biixi Cabdidameer ogolaaday doorashadii 2da sannadood laga beriyey. Taasi waa qodob. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddida uu hogaaminayo Suldaan Axmed Cismaan Caddogude ee halkaa fadhiya. Sidoo kale xoogaga Gacan Libaax iyagana waxaan uga mahad celinayaa inay maqleen madax dhaqameedkooda iyo sistamkay usoo bandhigeen. Taasi waa taa. Waxaan uga gudbi doonaa beelweynta Habar Jeclo. Sanadkaa maanta ah reerkaa Habar Jeclo aniga waa reerayeygay, aabbahay bay dhaleen, aabbahay bay abtiyaalu yihiin. Sanadkaa maanta geelo Habar Jeclo way isugu keen jiraadii. Haddaad qarankii tidhaahdeen qarankii waxaanu ka badbaadinay Muuse Biixi oo doorashadii waxa weeyaan uu tuurta ku sitay labadii sannadood ee u dambeysay aad sanduuqa dhulka ka dhigteen oo aad qarankii dhisaysaan oo aad tolaysaan, haddii gacan yarida idin soo gaadhay oo gacantaa yara idin soo gaadhay inamo faraha yaro geliyeen gaadhi waxa weyaan systemka Muuse Biixi iyo waxa weyaan GT da ah, dee inaad qoryo iska soo qaadataan oo xaababkiina intaad soo qaadataan halkaa dibada aad qaylisaan oo Muuse nowdaan. Horta reerayeygay Habar Jeclow, khalad bay taasi idinku ahayd in xoogaga Gacan Libaax deegaankiina yimaadaan ay ka soo afduubtaan guwaadhi idinku waxa weyaan idiin shaqaynayay. Taasina khalad bay ahayd, taas khalad bay ahayd. Raaligelinteeda iyo xaalmarinteedana waad qaadanaysaan. Inamo badan iyo dad fara badan oo Garxajis ah oo social mediada ku jira ayaan iyagana arkayey oo challenge garaynaya oo leh Habar Jeclo gaadhiga GT da ah ee Dhoqoshay laga soo dhacay iyaga maxaa ka galay, maxaa uga taalla? Taa waxaan leenahay inanka Garxajis iyo inanta Garxajis ee ku boohayaya ee leh gaadhiga GT da ah ee Dhoqoshay laga soo qaaday ee laga soo dhacay maxaa ka galay Habar Jeclo? Tusaale ahaan, dee inagu Ood Weynaynu leenahay iyo Riyo Xidho. Jabhadda Habar Jeclo hadday Ood Weyne timaado oo gaadhi GT oo waxa weyaan deegaankeena ka shaqaynayay ay halkaa ka afduubtaan, risaaseeyaan magaalada, maatada iyo maxasta iyo ciyaalka ay risaas ku dhex furaan oo ay argagax geliyaan goor habeennimo ah, dee Garxajisow inaba umaynaan dul qaadanayna, waynu hadli lahayn. Dee waxaynu odhan lahayn: Habar Jeclo, deegaankayaga maxaad ka soo doonteen? Yaa idin siiyey dalkugalka? Ood Weyne yaa idinku yidhi maskiin, gaal, muslim, mujrim ku afduuba? Dadku sidaad u fikiraysa horta dee u fikirayaan. Dhinac kale haddaan ka eego, dee Habar Jeclo maanta geela isugu keen jira, cod baynu ka doonaynaa. Xirsi ninka la idhaahdo ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniya, dee isagaa ka baarqabaynaya. Dee reertolkii cod baynu uga fadhinaa. Last 2 yearskii u dambeeyey ciddaynu inagu isrifaynay waa Muuse Biixi. Jaanis xitaa umaynaan helin aynu Habar Jeclo iyo Garxajis oo sooce inta laysu yimaado oo la wada fadhiisto oo la yidhaahdo gar la garnaqsado, inta gar la qaado la garnaqsado oo la yidhaahdo: Habar Jecloy, annagu xisbi baanu idinku wareejinay magaciisa Wadani la yidhaahdo, iyadoo xisbigiinii Kulmiye Muuse Biixi halkaa ka baarqabaynayay. Annagu xisbigan wax kale idinmaanaan siinine, waxaanu idiin siinay inaad noo codaysaan ood codna siisaan oo aadna gaadhsiisaan jaranjarada aqalka weyn ee biyashiinaha eegaya ee waxa weyaan Moorgan ka qaxay ee Muuse Bixi ka dhex batoriyo inaanu dee galnaanu doonaynay. Codka horta dee nasiiya, Habar Jecloy, inagoo Garxajisa. Jaanisba umaynaan helin. Habar Jeclo waxayna yidhaahdeen: Muuse Bixi soo kala adkaada. Marka aad Muuse Bixi soo kala adkaataan, amba aad diriir kaga adkaataan, amba aad doorasho kaga soo adkaataan, aad soo heshiisaan, aad Muuse soo kala dhammaataan, ayaynu isu imanaynaayo markaasaynu wada arrinsanaynaaye, amba aanu cod idin siin doonnaa amba aanu idiin diini doonnaa. Laakiin Habar Jeclo jaanis bay sumaynaan helin. Cidda inala meeraysatay, aynu isdilaynay, aynu isrifaynay, aynu challenge garaynaynay waa Muuse Biixi Cabdidameer iyo xulufadiisa bataatan badde. Anu realitygaan idiin sheegaya, Garxajisu wax badan fahma. Annaga halkan lacag naguma siisaan, laakiin siyaasaddaanu idin marnaadee. Waxaanu nahay macallimiin bachelor oo ah politics analysis.
Waxbaanu da idiin tilmaamayn inaad targetkiina qaadataan weeyaan. Waa qodob. Dee Habar Jeclo iyo Garxajis dee way shirayaanoo way isu imanayaan, amba Garadag ha isla tagaan, amba Khaatuma ha isla aadaan, amba Laan Mulaaxa ha wada fadhiistaane, waa la garnaqsanayaa. Xeer begti baa imanaysa. Madax dhaqameedka Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo wallaahi way isu imanayaan. Cod baa la isweydiisanayaa. Dadka cod baynu ka doonaynaa Garxajisu. Waa qodob. Dee deegaanka gaadhiga laga qaaday deegaan Habar Jecluu ahaa. Inamadeennii baa qaaday gaadhiga, inama hubaysan bay ahaayeen. Caana maraaci may sidane, biikaa'imo iyo qoryay siteen. Dee magaalay galeen Habar Jeclo leedahay. Gaadhigu gaadhi GT ha ahaado, laakiin deegaanka laga qaaday ee laga afduubay dee deegaan Habar Jeclo ahaa. Nimayow, runna waan idiin sheegayaa, Habar Jeclo intay Ood Weyna timaado amba ay Maydh timaado, deegaan aynu inagu gaar u leenahay ay gaadhi ku qaado, inaguba dad baynu nahay, dee waynu ka hadlahayno, feedback waynu celinahayn. Taasi waa qodob. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waad ku degdegteen. Annagu hawshii baanu wadnay aad noo dirteen. Waxaad nagu tidhaahdeen inamada halkaa saaran inoo yaro sheergareeya barnaamijka, inamada buurtaa saaran soo dejiya Garxajisow. Waa qodob. Muuse Biixina doorasho isku sidkan baanu ka qabanaynaa, sankaanu kaga tulaynaa baad nagu tidhahdeen Habar Jeclooy. Iyaduna waa qodob, waa qaadanay labadaa qodob. Waxaa kalood nagu tidhaahdeen magtii dadkii dhintay ee gacanta inamadaa ku baxayna bixiya. Iyadana nimayo waanu qaadanay. Hawshii baa dee lagu jiraa, hawshii baa la wadaa. Meesha la fadhiyaa waa Burco. Guddidayadii xitaa maydaan sugin, qoryaad iska soo qaadatay oo halkaasaad usoo baxdeen, dee bannaankaa usoo baxdeen. Annagu waan odhan karayni dee Faysal Cabdi Bootaanba waxaa haysta nimankii la odhan jiray Dhulbahanta, sumadii qarankana wuu xidhnaa. Kaarayaasheennii iyo beebayaashii Somalilandna waxaa haysta Dhulbahante. Iyaguba waxay ahaayeen hanti Somaliland bay ahaayeene. Dee bal soo dhiciyo oo waa kuwan guumays la fadhiye, Faysal Cabdi Bootaanna soo furdaamiya. Waa markaanu xumaan doonayno, waa markaanu ilo meerayso doonayno, waa markaanu dee u hadlayno maaragtay sida maaragtay qof Somaliland ka quustay oo rajabeel aanu hadalno. Dee hadda waa qodob. Waa odhan karayni, afku waa nagu yaalay, gartayada waa garanayni, waa kaxayn karayni, waa jawaabi karayni, waa challenge garayn karayni, feedback waan kasoo celin karaynay. Realityna markay tahay, baabuurkan la afduubay ee inamadayadu waxa weyn Garxajis qaadeen wuxuu ahaa gaadhi GT-ya. Ummadda Somaliland oo dhan buu udhexeeyey, xitaa Dhulbaanta wax ku leh. Sumadan bladekan madoobe akhtarka ah GT da la yidhaahdo waa cashuurtii ummadda. Dee Habar Jeclo kuma qornayn, dhinaca kagama qornayn al Habar Jecliya, al waxaan ku yidhi reer Daahiriya, al Maxamed Abukuriya, al Dhoqosheyiya kuma qornayn. Laakiin gaadhi GT buu ahaa, gada gaadiidka dowladdu ahaa, government buu ahaa bladekiisu. Hadda waa qodob. Markii Habar Jeclo ay xaababkii qoryaha soo qaateen, ma nacayb Garxajis baa idinku jira? Ma dhibaato kalea jirta? Ma Muuse Biixi iyo Habar Awal baa idin adeegsanayso idinle Garxajis baa dhulkiini iyo deegaankiini wax ku qaaday? Absolutely, annagu gaadhigii soo celinay Habar Jeclay. Go-aankii aad noo dirteenna, ilma adeerayaal, waa ku maqannahay. Magtiina waa bixinay, inamadayadiina hadal baa noo socdo oo kolley meel had waxaa la haddii neef lagu gowraco dalandoolli iyo kolley dabagaalaba waa yimaadaaye. Hawshu way socotaa. Dee tiina nugumaydaan simino, waxa weeyaan intii jaanis ba namaydaan sino, qoryaad iska soo qaadateen. Waxaad tidhaahdeen baabuur baana laga qaatay Habar Jeclo, waxa weeyaan laga dhacay gaadhiga. Idinku maydaan ahayn, dowladdaasaa lahayd. Dee kaarayaashii Somaliland ee Dhulbahantuu qaaday oo kaluun buu dee la mid ahaa. Dee 24 saacadood baad noo qabateen, laakiin rag rag dhalay baanu noqono, caqligii reer Sheekh Isxaaq baanu noqono. 24kii saacadood oo aan la gaadhinba gaadhiga horta waa soo celinay bataatanba. Taasi waa qodob. Deegaankiina la yimi ee gaadhiga lagu qaaday, xaal iyo apologies baad isagana ka qaadanaysaa. Absolutely, deegaankiini buu ahaa. Waxa intervention baan samaynay, xuduudda annagaa kasoo gudubnay. Dee ka qaata xaal iyo apologies baad ka qaadanaysaan. Taasna waa taa. Halkaa baashu markay joogto, reer tolkay Garxajis baan u gudbayaa. Garxajiso, dee horta doorashaynu, ilma adeerayaal, inagu doorashaynu doonaynay. Dee waa qodob. Dad fara badan baan arkaayo social mediadan ka qaylinaya, aan jabhadna waxba tarin, hadalkooduna aanu iyaga gaadhaynin oo fawdo uun iska wada. Dee doorashaynu doonayno ilaa iyo 2012kii baynu doorasho dee usoo taagnay. Maantaynu joognaa halkii ugu dambeysay, aqalka halkii laga geli lahaa baynu joognaa, madaxtooyadii baynu hortaaganahay. Dee ummadda inaynu cayno, aflagaadayno, edabdarro kala samayno, dee ilma adeerayaal, ummaddu waxbay ummaddu kasbashay nagu leedahay, kasbashay nagu leedahay. Habar Jeclo inaynu u tagno, cod weydiisanno, Gabooye u tagno, cod weydiisanno, Samaroon u tagno, cod weydiisanno, Ciise u tagno, cod weydiisanno, Habarawa laftigeeda u tagno, haba inoo diidaane cod weydiisanno ayaa horta dee inagu leeyihiin. Laakiin kumaynaan ballamin dee fawdo iyo buurtaas oonu saarnaano iyo rabish iyo xagga kaloo meeshan loo rogo aynu waalno, dee kumaynaan ballamin. Taasina waa halkeeda. Reerkaa Habar Jeclo la yidhaahdo maanta geelaa isugu keen jira. Dee xukuumadda Muuse Biixi hogaaminayey Ee muddaxileedkeedu dhammaaday, geed dheer iyo mid gaabanba way adeeg.